Xisbiga Kulmiye dib u dooran maayo anigu yeele biyo khamri maan cabbini. Heedhe, 5ta sannadood marka imka dhamaysta bisha 10aad xarunta yaana kuga Jijiga waxaa baan ka yimid, shalay baan ka yimid, shalay baan ka yimid, laakiin dee dhowr jeer horena waan soo noqday, laakiin cadaalad darradii aan sheegaynay dee ee waddanka dee ka dhacday ayuunun baanu u nimi, ayuun baanu ka yaacan oo dee dhibaatadu ka timi. Mee cadaaladana deeqda.
Nabadda wadayaal, halkan waxaa kula sugan Maxamuud. Waxa uu ka mid ahaa raggii ku caanbaxay biyo khamreen cabay. Soo dhawow, maanta Hargeysa ku sugan tahay, dowladdii way isbedeshay, bal ka waran?
Dee dowladdu way isbedeshay, si wacan bay isu dabadeshay. Waxaa laga soo yaacay marka hore dhibaato, cadaalad daraa laga soo yaacay, cadaalad daraa laga soo yaacay, cadaalad iyo sinaanna waa la yimi. Marka cadaaladdii, cadaalad daradii de laga soo yaacay ayaa waxaa loo soo yaacay cadaaladii sinaan, cadaaladii sinaan ayaa loo soo yaacay. Dee cadaaladii iyo sinaantana waa bilow, waa taagannahay, kafadii miisaanka weli waa isu dheeli tiran yihiin. Dee wakaas.
Waxaad ku caanbaxday biyo khamreen cabay, yaana kuu soo noqon, Jijiga ka soo noqonaya. Goormaa Jijiga ka timi?
Jijiga waxaa baan ka yimid, dee shalay baan ka yimi, shalay baan ka yimi, laakiin dee dhowr jeer horena waan soo noqday, laakiin cadaalad darradii aan sheegaynay dee ee waddanka dee ka dhacday ayuunun baanu u nimi, ayuun baanu ka yaacan oo dee dhibaatadu ka timi.
Marka xil baa lagu ballan qaaday.
Mee cadaaladana deeqda, cadaaladda iyo sinaanta. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, madaxweynaha cusub, sinaanta iyo cadaaladaasunbaa iyo dulmigaa dee laga yaacaa. Marka waxaana deeqda cadaaladana deeqda.
Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddii uu magacaabay, bal qaabkaad u aragtaa wasiiradu soo dhisay, bal aragtidaas aragtaa?
Niyo wallaahi si fiican buu horta annaga haddaan nahay yar Garxajiska madaxweynuhu nagu yar jiifsaday, ha nagu jiifsaday, laakiin sax way tahay inuu annaga de nagu jiifsado, waayo annagu de waxaanu nahay gurigiisii baanu nahay. Nin walba de gurigiisa mar hadduu cadaalad samaynayo, dee cadaaladda waa inuu gurigiisa aanu u badine dadka kale u badiyaa. Marka waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu tolkii ay labada cawdaan ummadda kale inay intay dacaban lahayd, waayo sinaan iyo cadaalad baan dee doonaynaa baan nidhi, soo maaha? Wuu ku dhawaaqay madaxweynuhu, wuxuu cadaalad iyo sinaan baan raadinaynaa. Wuu ku saxan yahay madaxweynuhu inuu annaga xagga yaga u yar nayar cadaadiyo, maadaama dee maanta madaxweyne Somaliland uu yahay. Dee wakaa.
Maxaad kala haysaa gabay iyo maxaad kala haysaa, maxaad madaxweynaha?
Wallahi madaxweynaha waxaan odhan lahaa anigu gabay haddaan dee horta hore uma gabin, haddaan gabiyo waxaan odhan lahaa: shan madaxweyne horaana soo maro mayna shaafiyine, shaashadda kamaanaan daawaniyo shabaka TV, asaguna arladu shaambiyaa lagu shaxaadaaye, shicibka adeego ifka sharaf ku nooloowe, shicibkow daneeyow jannadii shuume lagu geeye, madaxweyne sharaf midhan ahoo shiilan baa tahaye, shahaadooyin baaba siyataa iyo master shaambadahe, shaacirka iyo abwaankuba wuxuu sheega la arkaye, shan iyo shan baad ahayn ducana waanu kuu shubi. Shaan iyo shibiin markay shicibka leynayey, shisheeyuhu uu wada baqo dunidan laga shaacay, wataa nabaddu soo sheengado shuushkii laga qaadiye, shamac buu ku jiifaa nin waliba tan iyo sheekhiye, shan cura tamaandeeq waana shubaysaaye, shirbis waxaan ku maalaba wataa shabirti gaawiye, alla waa iga shaashay wataa shubaysa caanaaye. Sidaasaan odhan lahaa.
Allah waa iga shaasheen.
Wataa shubaysa caanaaye.
Taa shubaysa caanaha.
Haa.
Marka dowladda cusub weeyaan.
Waa dowladda cusub baan odhan lahaa taas. Marka waa ti dee haddii goor shicibka ay dee dowladdii Shaan iyo Shibiin, Shibiin waxaa la dhahdaa ninkii loodhan jiray maxaad kahayn ayaa la odhan jiray Shaaninada waa adiga dee kala magac baxay, waayo dee madaxweyne hore Somaliland buu ahaa. Marka haddii goor shicibka aad bay iyagu dee u dhibaateeyeen. Marka shaki ruux ma waxaan odhan lahaa: shaki ruux ku seexdaa ma jiro tan iyo sheekhiye, shan cura tamaandeeq waana shubaysaaye, shirbis waxaan ku maalaba wataa shimbirta gaawiye, alla waa iga shaasheen wataa shubaysa caanaaye.
Shubaysa caanaha.
Wataa shubaysa caanaaye ayaan odhan lahaa.
Maxaa rajinaysaa lagu magacaabo adiga, maadaama tacab badan soo gelisay xukuumadda?
Waxaan sugaynaa horta sinaanya. Marka hore cadaalad baana deeqday oo dhibaataanu ka duulaynay, dhibaatadiina waa lasoo dhaafay, sinaanya cadaalad baa layimi. Horta waxaa marka hore dana deeqday sinaanta iyo cadaaladda. Ta labaad, madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan wuu wixii uu noo ballan qaaday dawna siin doona insha Allahu tacala, iyo wixii Alla de nooga qorayba diyaarna waanu nahaa, kamana rajo xumin madaxweynaha cusub.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.